Shacabkooduna waxay ku taageersanayeen ciidankaa dilay ninkii Muuse wax ka sheegay. Marka sidaa unbu dagaal ku bilowday, taa unbuna ku soconaya. Haddii ay naga adkaadeen way rareen, haddii ay naga adkaadaan oo daragayga hala dhigo hana rareen, haddii aan adkaanona way iska tegayaan, buuraladoodii iyo gubantii bay gelayaan. Waa dhowahay, anigoo ah guddoomiyihii Shida Faarax laga daran yahay. Sanaag waxaa ka dhacday dhacdo habeen hore, fal ayaa ka dhacay dambiyeed, nin baa lagu dilay. Waxa weeyaan gobolka Sanaag haddii dagaala dhaceen ama colaada dhaceen ama SSC deegaanka Sool laga saaray jabhadda argixisada SNM, waxaa dhacday Muuse inuu in badanba doonayay inuu deegaanada bariga ama gobolka Sanaag dagaal ka rido. Gobolka Sanaagna in badan odayaasha iyo guurtidu waxay dhaahinayeen in nabadgelyo lagu wada joogo, nabad baa lagu wada joogay. Wixii aanu dhowrayno annaga laga waayo waxaa laga helay beesha Habaryoonis ee gobolka Sanaag. Filinkii Muuse u dirsadana way fuliyeen, shaksiga iyaga ayaa dilay. Dhinacna inay naga dhahaan nabadgelyo gobolka lagu wada joogo maradayada ka talinaysa, dhinacna ay dadkayga ku miramiraystaan, mid shaqeyn weyda ayay noqotay. Dhacdadaa waxaa ka dambeysay falkii dambe ee dhacay shalay galab, ragna ku dhintay, waxna ku dhaawacmeen, waxna lagu kala afduubtay. Hadda dagaalku waa waji badan yahay. Taaka waxaa u dambeysay ninkii magaalada ganacsadaha ee gurigiisa lagu dilay, meheradiisa lagu dilay, goobtiisa ganacsiga lagu yimi. Intaa wax faahfaahin oo barnaamijka ka bixin karaa ma jirto, faahfaahin ka bixin karaa halkaas ayaa xaaladdu taagan tahay.
Waa gartay. Saakay ninkii la dilay iyo bal sababaha dilkiisu maxaad nooga sheegi kartaa?
Ujeeda waxaa lagu dilay, kaa horena waxaa lagu dilay qaab system ee Somaliland iyo SSC ahaan, tii un bay dalka ku haystaa, wax kala leexsan maaha.
Waayahay.
Hore waa daawatay, wiilka hore waa daawatay inuu saxaafadda ka hadlay, Muuse yidhi madaxweyne uma aqoonsanin, odayaasha hartiye la hadlin, kelmadda ayaa lagu dilay, lagu daba joogay. Isla shalayna saxaafadda gobolka, saxaafadda sare, saxaafadda ayaa la dhex mareen, shacabkooduna waxay ku taageersanayeen ciidankaa dilay ninkii Muuse wax ka sheegay. Marka sidaa unbu dagaal ku bilowday, taa unbuna ku soconaya.
Waayahay. Marka magaalada Ceerigaabo iminku wararka waxay sheegayaan in suuqyadii ay gebi ahaan xiran yihiin, dadka qaarna microphone magaalada lala dhex wareegayo, laleeyahay wixii Daarood degan magaalada ha guuraan. Bal arrimahaas ka waran.
Waxaan ku yidhi horta wararfoor buu ku yaallaa, ciddii guuraysana Ilaahay baa og. Weligoodba nimankaasi mano iyo guul aan jirin way sheegtaan. Haddii ay naga adkaadeen way rareen, haddii ay naga adkaadaan oo daragayga hala dhigo hana rareen, haddii aan adkaanona way iska tegayaan, buuraladoodii iyo gubantii bay gelayaan.
Waayahay. Bal hadda ka waran magaalada, iyaguna waxaa la yidhi ciidamo badan bay keeneen Somaliland, adinkuna halkaasa dhaqdhaqaaq ka wadeen, maxay kula muuqataa iminka xaaladdu?
Uma arko anugu nabadgelyadana awal xeerinaynin, nabadgelyadiina waa la jebiyey. Uma arko anugu ciidan awood leh oona did wax ku samayn karaa inay SNM ku hadhay. Taliskii ugu weynaa SNM waad ugashay laabtikii Ogasina u kala baxay, uu ka dhigisayaa nimankaa ku samaynay. Qalankan annaga awood uma aana waayin, seera angari ku jirtay Ceeri Gaabo, laakiin nabad ayaa lagu wada joogay. Nabadii beesha Habaryonis ayaa jebisay. Wiil ay arkaan ayay qaadanayaan, nin walba wuxuu arku qaadanaya, ninkii nin ka dheeri ha ka tallaabsado.
Waayo, shalay casarkii iyaduna waxaa nagu maqaalaa inuu dagaal dhacay oo laba gaadhay aad qabsateen, 7 qof miya arrin dad intaa leegna la dilay. Bal taa xaqiiqadeedu maxaad inooga sheegi kartaa?
Taa walaalo iyagaa duulaan ahaa, duulaan bay ahaayeen nimankaasi, ciidan goobta ku aaggaa joogay ayay soo weerareen. Wixii Ilaahay qoray baa ka dhacay, wixii Ilaahay qoray baa ka dhacay taa.
Waayahay. Iminka ka waran rajada ah in ay deegaanadaasi amni noqdaan oo la heshiiyo?
Annaga nabadda cid dad nabadda diidan ma nihin, dad islaam aanu nahay, dhiig islaam oo daatan dad doonaya ma nihin. Xaqiiqatan bilxaqiiqa dad islaam aan nahay, dhiigga qubanaya annagu raalli kama nihin. In nabad la helona waa shay waajiba, laakiin nabaddu cid lama dhalan. Waxa weeyaan haddii ay nimankaasi xaafad bay magaalada ka degaan, xaafadooda maamulanayaan, tii hore waa lasla soo dhaaf iyo gobolka nabad baa lagu wada jooga, lasla soo dhaaf. Xaafadooda hadday maamulanayaan, maradooda ka lulanayaan, daanta artigana ciddii ay maamulanayso u tashanayso ayaa nabad la heli karaa. Saaka way soo dhaaftay arrinkii hore, arrinku waa soo dhaaftay.